Ma baahi baa ninka mobile raba iyo laptop?
Baahi baa keentay, ha, Baahi baa oo baahi
Waaba Waa tuug baa la
Laptopku ma baahi baa? Laptopku ma baahi baa? Maxaad u xidhi weydeen? Boorama joogaaye.
Maya.
Maxaad u xidhi weydeen ood u odhan weydeen ninka reerkiisa inankaagu sharafta reerku ku dheeldheelaya ee qabta xidha?
Anagu Maboora baan joognaa. Maboora baan joognaa.
Maxaad u wici weydeen inanka Boorama joogaba waa la xidhaa Somaliland wax sheega waa la xidhaaye.
Hadda qolka waxaa jooga, qolka waxaa jooga.
This is so fucking idiot people.
Wari maqal,
Waxaan qabiil maaha, qabiil maaha dadkani.
Lafahaya maqal inaad maqal.
Qabiil maaha.
Horta inaad Magaca kaa difaacanaad rabtaa, Faahiyo.
Aan qabiil maaha. Qabiil ma tiidin aniga. I'm fucking shame. Inaad 300 oo qof qol iskugu timaadaan ood nin tidhaahdaan waan u baahaynaynaa, mobile buu rabaa iyo laptop iyo suit finaanna aad ku sheegtaan.
Okay, Wiilka iyo gabadha Dhulbaante maqal, orma dhegeyso.
Very shame. Shame wallahi billahi.
Wiilka iyo gabadha Dhulbaante ee caawa qolkaaga jooga, war bale maqlaa, war inaad
La xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim.
War bal jooga hadda war waxaan ku yidhi, Faahiye, wiilka iyo gabadha Dhulbahante ee caawa qolkaaga jooga ee maamulka Khaatumo diidan muxuu ugu nabadgeli waayey Laascaanood caawa?
Dee sidaad una horgalaha jeclayn uuna tol ka dhigayn, adu horgalahaaga waxaad lahayd Xasan Ciid waa in adeerkeen, waa nin fiican, waan jecelnahay, waa ina keeni, way noo soo hagaagi, waxaasaad ka sheekeynaysa haddaad.
Waa
Laakiinse markaan ku weydiiyey Xasan Ciid ma horgalaha, haddaad dhihi lahayd waa ay, anigu waxaan u aqaanaa Saajin iyo Xasan Ciid iyo Buuni iyo Buuxane ayida Muuse Biixi. Soo Muuse Biixiba wasiiradii Daayir wuxuu ku sheegay jaariyado.
Walaalukaadi.
Anigu ayi baan ku tilmaamay, brother.
Walaalukaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Imankaan soo qorayaaba loogada inay ay yihiin kuwaas.
Faahiye, u kaadi, ha soo qorin, bal horta joogso.
Waan soo qoraya loogadayda, haddan soo qori.
War heedhe, see loo hadlaa caawa?
Haddaan soo qori.
Lahaa hadalka waa qaybinayaa baad lahaa soo
Hadda
Qaado shantaada daqiiqo. Haye, qof kastaba shantiisa daqiiqaan siini. Haye, qof kastaba shantiisa daqiiqaan siin. Haye.
Okay, maqal. Qabiilnimo.
Qof kastaba 5 daqiiqaan siinaya.
Qabiilnimo. Anu run baan kuu sheegayaa. Qaabkan adu wax u wado, Faahiyow, halgan ma aha. Waa baabiin weeye. Waa baabiin ummadda Gadabuursi. Aad doonayso in ay aabbahood wasaaray baaba'aan. Maqal.
Ogaadi, waa ku siin shantaada daqiiqo. Haye, qaado shantaada daqiiqo. Kolba dhinacaa doonta u tuur, mar Somaliland iska noqo, mar Awdal State, waxaa doonto ku soco.
Inaad rikaadi, qabiil hadduu jiro oo cidda laga dhalan lahaa iiga maayo naga joog. Hadduu qabiil jiro,
Sooniga ku siiyey 5 daqiiqo, sooniga ku siiyey hadal.
Hadduu qabiil jiro oo qabiil naf leeyahay, Faahiyow, oo magac sharaf badan laga dhalanayo oo Ilaahay cid kaa dhalin lahaa, reerka Gadabuursi oo caqliga iyo dhaqanka iyo cilmigaba laga golnuugu Ilaahay kaa dhaliyo, horta abshirdhe ee waanad garanay. Inaad ifahantaa baan rabaa. Anigu Gadabuursaa la yidhaah, fucking Gadabuursi gaan baa la yidhaah. Caqligii ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Waali meeshan loogama baahnaa. Waa la waashay iyo cid baa waalatay iyo maryahay daadiyeen iyo marya casbay wataan iyo waxaa kuma shaqaynaa annagu. Qurbaha Soomaalidu way ku soo jabtay. Reerka keliya ee successful qurbaha ka noqday baan nahay. I believe it. Qurbaha maanta haddii la dhex galo, sakhraan dhacdhacaya oo nolosha ka dhacay oo Gadabuursiya ninka keenaay, madax dad baa naga ayaanu ka bixinaynaa. Lama heli karo qoys Gadabuursiye oo si fool xun u burburay. Haddii la helo oy Soomaali keento, dad dhisan baanu nahay oo sharaf iyo milgabale. Waa la soo jabay, halkanaa la joogaa, halkanaynu wada joognaa. Gadabuursigu nuucuuga nool yahay.
Ma Halkaa iigu celi, maxaa tiri? Qurbaha successful baan ka nahay, khamriga ma cabna miyaa tiri?
Maya, wax noloshaba seegay ma lihin baan ku yidhi. Dad
Oo nacam, dadka qurbaha jooga Gadabuursigu dad sakhraamina mala baa tiri?
Waar ma lihin, u banee meesha ka dhaqaaqinaa.
Haye, ma halkaasaad inala aaday markaa haddana? Haye, ku socotan oto kale inagu cusub.
Reerka iyaga sharafkoodaan kuu sheegayaa. Dad waxaanu nahay Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey oo haween iyo ragba muraadkii qurbaha loo yimid barboorti ku noqday oo wax ku bartay oo ka shaqaystay oo Soomaalida sumcad u soo jiiday baan qurbaha ka nahay. Ma nihin dadka qaldan ee Soomaalinimada kusoo qaldamay. Dad lagu hirtaabaan nahay oo markaanu Gadabuursan nahay sumcad ku dhaxle ummadda Soomaaliyeed. Sharaf baan nuu soo jiidnay. Waynaad fahantaa.
Oo masaajidada kuma oo badnaba be.
Waar masaajid iyo hawla ka hadli mayne, ma sugi, may sugi.
Haye.
Magaalaanu ku leenahay waa magaalada saddexaad ee ugu weyn, waa the third largest city in Somalia, magaalada Boorama. Marka laga yimaado qabiilka Godobuursi, shantii ummadda Soomaaliyeed baa joogta. Maxay ka soo doontaan? Iyagoo jaban bay noo yimaadaan, iyagoo kala socday noo yimaadaan, iyagoo dhimarka iyo lugaha baal abay noo yimaadaan. MOT baanu sarnaa oo dad baanu ka dhignaa, cilmi baanu caqligooda gelinaa, kambasiyaan samaynay waxbarasho oo ciiddaa ka badan oo humanism from xawayaantu bini aadama. Daarood baad ahayd, Gadabuursaa lagaa dhigay, tay baa nuu soo xidhnaa.
Qadiyaddii maad iska ilowday markaa iminka? Qaybtii nabadaad bilowday.
Maqal, waa kuu soo socdaa. Maya, waa kuu soo socdaa.
Qadiyaddii maad iska ilowday Awdal State wixii farahaad ka qaaday, dib baad iminka u noqotay Gadabuursigii dhabta ahaa miya ee nabadda jeclaa hadda again haddana?
Adduunyada Faahiye, faahiye, hogaamiye, maqal. Adduunyada waxaa lagu faanaa ee legasiga lagu faanay ee adduunyada Dee maqalay walaala, dee war waad iigu dari, anu I don't care, waad iigu dari wallaahi.
Wallaahi waa yaab. Tamee qadiyad baan wadnay, qadiyad baynu rabnay inaan bislaynay.
Qadiyad baad wadnay, ceebayn baad waday.
Sawdiga imika sawdiga Ceeb maxaa la idhaa?
Beenaar dhegeysada, Gadabuursaad liidayse. Waxaanu nahaanu sheegaynaa, waxaad sheegaysaa beene. Maxaad ka hadlaysaa, Faahiye? Inaadeer mataan doonayo ka hadlaad leedahay, Faahiye.
Dee maamul baynu ka hadlaynay. Dee mee maamul baynu ka hadlaynay, system maamul.
Waa ragga ragga tolkii waa ragga dab ku wada hadlee, dhegeyso, imaqal deenaadeer.
Dee system maamul baynu ka hadlaynay, system maamul.
Sista Maamulka maynaan hadlaynay. Jiritaanka Gadabuursigaad lahayd waa baraankii oo wax jira maaha.
Oo sawdiga lahaa waxaan ahay sawdigii lahaa Aaway qadiyadii aaway?
Inaanu nool nahay oo dad nahay baan kutusaya.
Waayaad maamul u samaysan lahaydeen? Waa dhulkiina aad u xoraysan lahaydeen.
War yaa alla yaqaanoo rasuulkiisa yaqaan. War anigu waan kuu soo socdaa, maad isugi. Reerkan aad caashaqday eed halkan caawa sawirkiisa soo saaratay, bal anigu muraadkan Laascaanood qofkooda buursiye caawa maa laga soo heli? Maxaan ugu tegayaa nolosha taalla? Maxay tahay Laascaanood?
Waa maxay differenceka u kala dhexeeyaay Hargeysa adiga iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood?
War walaalow, ma soo dhigaa? Walaalow, ma soo dhigaa, Faahiyo?
Adu maxaad ku kala jeclaatay labada magaalo?
War Bakistaantu abkaa marsii bay tidhaa Hindiduye, ma idayni anaa meeshaan doona marinaye.
Ay ku soco.
Walaalow, i dhegayso. Qofkeeda buursiyo oo nolol iyo cilmi iyo caqli ka raadsadaa ma jira meeshaan caashaqdee Laascaanood la yidhaah. Annagaa kula niyow, waxaanu haynaa in ka badan 10,000, 2,000 oo qoysoo magaalada Boorama iyo dhulka Gadabuursiga degan. Maxay naga soo dooneen? Waxay noo soo doonteen cilmi, caqli ba, nolol baana laga soo raadsadaa. Wiilka Mooyaalayo joogaa noo yimaada annaga. Maxaad ka hadlaysaa, waryaa? Yaa loo tagaa? Miyey baa loo tagaa mise bini aadan baa loo yimaadaa? Guryaha magaalada Boorama laga wada dhistay, Gadabuursigu dhisteeni ee kirooyinka ayaa degan. Ummad Soomaaliyeed ba degan, nolol kuu soo doonto, cilmi kuu soo doonto, caafimaad kuu soo doonatay. Wax kale iska daayo, dumarkii Soomaaliyeed ee kadeednaayo isku furanta ku dhacay, isbitaalka keliya ee isku furanta lagu daweeyaa magaalada Boorama.
Wallaahi waa yaab. Wuxuu kuleeyahay ninkii dhannaaye qadiyad baan hogaaminayaa kulahaaye qadiyadda watay, wuxuu kuleeyahay Boorama waxbaa lagu bartaa, jaamacadda Camuud baa ka dhisan, heelaan nooga dhisan buu kuleeyahay. Qof baan ka dhex saaray, qofkii saddexaad baan ka dhex saaray, qofka saddexaad waa aniga, ka afraadna waa suldaanka. Shantayda daqiiqaan qaadan. Wuxuu kuleeyahay Boorama jaamacad baa nooga dhisan, anigu bili aadmi baan nahay, waan meydhmeydhanaa, Gadabuursi baana la dhahaa, suur baan xidhanaa, waan soo toosnaa, jaamacadda Camuud baan macallimiin ka nahay. Waxaanu nidhaahnaa this is, af Ingiriiskan dadka barnaa, this is a book, this is a pen, this is a biology, this is a chemistry. Markaasaan qalinka qaniinaa, qaniinaa, qalinka tabaashiirtaan ismarmarinaa. Do you think inta salariga nala siiyo markaan macallin nahay? What the fucking is going on in here? $200, $300. Macallinka inankiisu wuu soo tahriibaa, inantiisuna way soo tahriibtaa Boorama ku nool. Nacam, waa nasiib darrooyinka ummadda ku eg. Waxaan ka hadlaynaa waa maamul, waa system, waa government. Waxaan ka hadlaynaa systemka Somaliland baan ka hadlaynaa, systemka Somaliland. We are talking about systemka Somaliland. Wuxuu ku leeyahay Shakaal, inanka Laascaanoo joogay wuu fool xun yahay buu ku leeyahay. Kow, inanka jooga Caynabana waa qurux badan yahay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay inanka Habar Jeclana waa fariid. Isaga Suldaan Cali afkaartaasay aaminsan yihiin deeply. Waxay aaminsan yihiin inanka bari jooga Isaaqaana inuu fariid yahay, inanka bari jooga Dhulbahantiina nin xun inuu yahay aaminsan yihiin. Ayaa ku shubay? Isaaq baa fikirkaa ku shubay. Waa ideology khaldan. No, this is not good. Waa idea khaldan. No. Kan inu dhiibaya, kan kalena hanu dhiibayso, kan hanu dhiibayso, kan hanu dhiiba. Hadal, hadal, kan hanu dhiiba, hadal.
Horta ajaayib isku jeeda.
Xabxable, xabxable, adu mid xabxablaa tahayba, kanina oran boska. Hadal, hadal.
Isku jeeda Islaam laayay baa adigu isma dhegaysatid.
Hadalkaad leedahay war iskama haysid. In iminka canjaladahaaga in lagu soo hordhigo baad ku qanci lahayd. Waxaad leedahay maamul baan u ka hadlayay, maamul, maamul. Waxaad maamul ka hadlaysiina ma jirin. Ninkii lahaa maanad hayn gadabuursigu gabadhiinaa la xidhaa, waa layna hidilaa, waa layna haystaa, suldaankiinii waa la xidhay.
De haa, waa dhibaatooyinkayni haysta dee, waa dhibaatooyinkayni haysta dee, waa dhibaatooyin de, waa de ma been baan ka sameeyey hadalkaa? Ma been hadalkaa horta, ma been baan ka sameeyey?
Muus yeeragal, waana kuu sheegaynaa qaabka wax u dhacayeen.
De maya, hadalkayga beeni, ma been baa warkan sheegay?
Anaa kuu sheegaya, muud yaragal nadeero, muud yaragal.
Ayaa hadal.
Systemka Somaliland bay gadabuursigu qayb ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Taasaa keenaysa in dadka la xidho, waayo nin Isaaqa oo intuu meel kale nooga yimiday na xidhay oo na haysanaya oo dadka u talinaya oo awood iyo cagajuglayn dadkii ku haystay ma jiro, adeero Suldaan.
Waa nili xidhaa, waa nili xidhaa, waa nili xidhaa, waa nili xidhaa.
Dee waa hadalkiiba ma ukaadi. Waxaad tidhi Dhulmahantaha waa dad dhibaata aan qabsan. Adeerow, Dhulmahantaha dhibaatada gaadhay, Gadabuursiga dhibaatada gaadhay yaad sheegayso, ta Dhulmahantaha ka xun.
Sheeg, maxay tahay Dhulbaanta dhibaatada gaadhay?
Intay maamulka Dhulkooga ma dhisnaba, maxaa dhibaatada mujtamaca?
Dhibaatada gaadhay sheeg. Deedoodu ma dhisno baad ku leedahay. Halkee dhisan adiga? Halkee ku dhisan adiga?
Waa balmuud yaragal, mujtamaca uguma dhisnaa kule. Muud yaragal nale. Horta ma doqon baa tahay? Ma laf doqonaa kugu jirta? Waa ku sidee?
De mayana, maxaad ku eeg eeg, maxaad markaaba dhulba eeg eega eega, maxaad markaaba Dhulbaanta ugu cararaysaan? Ka hadla systemka Somaliland, ka hadal.
Adigaa kama hadlayna, adigaa Dhulmahanta nagu caayay, magaca Dhulmahanta nagu caayay, adigu imika lahayn.
Mayana Dhulbahantu kaaga awood de, mayana waxay kaaga duwan yihiin ka hadal. Eeg, Dhulbahantu maanta waa maamul goboleed. Adu maamul goboleed ma tahay?
Adeeroo dhegeyso maayo ama ay laba mid kala daa. Inaad magaca Dhulmahanta nagu caydo tiraa anoo qabanaysa Dhulmaanta wuu inaga khatarsan yahayo, iyo inaad adigu marka hore noqoto qof nagala hadlaya qadiyad kale ama maamul nagala hadlayo, qaab maamul noola hadlaya, mid ku eekow xag walba waad
Inigaa Dhulbahantaa ka cabanaya dama, inigaa Dhulbahantaa ka cabanaya uuna Dhulbahantu waa nacaayay, waa nacaaya bad lahaydeen.
Iminka halkan hadal baad furtay, hadalkiina adaa cabayaba 5 daqiiqaad ma siisay. Xaggaa doontii u rida baad tiri, waan u ridaynaa. Muud raggal adigu adeero waxa weeye, waxaan aaminsanahay maamulka Awdal State Movement inuu awoodeysto, guuleysto, laakiin nin itaal gabay oo talax gabay oo awooddii raganimo reer kale ka raadinayo faahiyo laydhaa Dhulmaantana anuu tago qalis baa noqday. Maxaa dhikilaha Dhulmaanta waa wiilala yaryar oo dhalinyara ay yeesheen, aduu yeelin weydo qoorihii kaa qaaday. Nin raga maanan hayna Dhulmaanta caawa lida qalis baanay, qalis qalis gada bursiyo maad noqon tahay. Nin gada bursiyo qoorihiisu ka boodaan hayn maxaad odhan weyday adeero intaa reer kale ishoos dhigayo
Horta waa su-aal fiican, horta waa su-aal fiican su-aashaasi wad.
Aan dhameeyan adeero, intaa reer kaleba hoos galayo taydaan maalaya. Weliba anu waxaan kaga soo jeedaa reeraha kale inaan hoos tago, in adeero inaan anu raganimadayda fuulo itaalba meel uu dhigo. Maamulka Somaliland waa sax, waxaan kasoo horjeedaa dadkeenu dhigo wax faa'iido kuma qabaan, laakiin faa'iidadayna ku qabin ma cabashiya catow baan ku gudbin karaa oo har iyo habeen may waa inaan ficil la imaado. Ficilkayaa abuura? Rag baa abuura. Raggii waa ayo? Miyaynu raadinayna naadinayna mara kale adigii anigii weeyaan de inaynu qaabkaa u dhigno oynu nidhaahno war halkan halkee waxaynu ka daynaayo maamulka ku burburinaa, taabaa qiyam leh. Laakiin reerkaygiina waan caayayaa, reer kalena waan ammaanayaa, raganimo iyo gobonimo ma.
Anu afkaarta waxaan eeg, anu waxaan buunbuuniyey Khaatumaan buunbuuniyey.
Wax Alla wax aad buubuunisa ma jirto. Buubuuna xagga Buubuunadu aniga maxaa iga xidhan Khaatumo aniga?
Waayo. Waayo. Adiga xaatime laiska leeyahay, xaatime afkun baa laga hadlaya, waa wax nooluun, cuntuun baa la cunaa, cuntuun baad cuntaa, waad seexataa, waad soo toostaa.
Adigu ninkaaga waxa tahay
Waa la iska Adiga xaatime maxaa idadida ayaa la iska leeyahay.
Odayaashan hadalka usii daayo, muud yara galnaadeer.
Miskiin.
Soomaaliya igama xidhna, waa reer halkan laangaab ah oo halkan fadhiya oona cashiin oona qadayn oo iyagu ishaysta saaxib weeyaan oo maanta cashuurta raadinaya.
Miskiin.
Miskiin dhalay baa tahay adiga laftirkaagu, ana Dhulmaanta ayaa amaani.
Miskiin, miskiin. Iska miskiin.
Adeer anu daaro dunidan ugu necebahay, ninka Isaaq baan ka jecelahay.
Waa lagu dejin, la dejinaya, iska masaakiin baa tihiin, hoos iska fadhiya niyo artigan soo qabanna. Miskiin, orad Isaaqa u teg, miskiin, miskiin ku dhalay. Orad Isaaqa u teg, miskiin baa iska taga. Orad iyakaa cunto la cun, miskiinyo. Marna ha ku wasaan, marna afkaa kaa laagaan, marna beerkaa kaa tumaan. Orad iyaka iska amaan, miskiin baa tahay, iska huusha, iska miskiin. Darwiishka lasoo qabanaya.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay. Faahi.
Calaykum asalaam. Soo dhow walaal. Darwiishkaa la iska soo qaqabsanaya, darwiishkaa ka fiican moogta.
Shakaal, dee meeshan waxba kuma haysaan dee, masaakiin Gadabuursiyaa tihiin dee, maxaa nii qabtaa dee? What can I help you, shakaal? Maxaa niga caawiya?
Baba Sultaan Cali soo celi, Sultaan Cali soo celi inaadeer.
Dee sawka afkii saaqay nagula hadlay nagu yidhi, anigu isdaaroodka waa neceb ahoo anigu saaqaan jecelahay buu nagu yidhi.
Maqal.
Maxaan ku nidhahnaa dee?